يمد ايده على حاجة مش بتاعته.
بقى كده يا شيخ مصطفى تمد ايدك وتسرق؟ بقى انت شيخ انت يا جدع؟ من امنك لم تخونه لو كنت خاين. وبعدين ازاي بتركع لربنا كده؟
Asalaamu calaykum axbaab ilacizaa. Muuqaalka kan yacni waa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, waa muuqaal ku tacalluqo ama ku saabsan bishan barakaysan, waa muuqaal ka sheekeynaya xaaladda maanta aan ku sugannahay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, si walaalo badan ee uga faa'iidaystaan, like sii saar. Haddaa cusubtaan, insha Allahu subscribe saar. Allah ku barakeeyo. Gabadhaasi aad u wada jeedaan waxay diyaarinaysaa cunno aad iyo aad u macaan, waxayna ku sugan yihiin bishii Ramadaan. Saa daraaddeed odaygu u soo galay, wuxuuna wargeliyey uu u sheegay bisha Ramadaan in marti qaadi doonaan imaamkii xaafadda, macalinkii xaafadda, Sheekh Mustafe. Saa daraaddeed wuxuu u sheegayaa gabadha cunnada aad iyo aad u macaanay. Imaamkii waa kana wuu soo galay, wayna wada afurayaan asagii sheekhii guriga.
نور والله.
ربنا يكرمك، البيت منور بأهله ما شاء الله. والله ما كان لازم تكلف نفسك، كان كفاية كوباية شاي وخلاص.
ولا تكاليف ولا حاجة، دي حاجة بسيطة. الف هنا وشفا. يلا بقى مد ايدك ومش عايزين كسوف، ده بيتك.
ربنا يجعله دايما عامر بالخير. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sida aan wada ognahay, mar kasto oo sunnana noo ah oo dabcina noo ah ee diinteenana baraysa, qofka mar kasta uu wax bilaabayo inuu bismillaah ku bilaabo. Cunnada waxay ku bilaabeen bismillaah. Sidaa daraaddeed aad iyo aad iyo hooyadii ama gabadhii guriga u faraxsan tahay ee u fiirinaysaa cunadadii macaaneed ee karisay oo lagu afurayo ee cunayaan aad iyo aad. Waana curfi dhaqan dumarka Allah subxaana wa tacaala siiyey in wax kasta ee kariyaan inay ku farxaan, inay socoto wixii, maasha Allah.
الحمد لله. شكرا يا استاذ حازم على الاكلة الجميلة دي، ربنا يديم عليك نعم.
الف هنا وشفا. ثواني بقى لما اقوم اعمل لك كوباية شاي. انت شايك ايه؟
معلش انا هتعبك معايا، هو شاي مظبوط.
حاضر من عينيا.
Sidoo kale se u wada jeedno, waxay yidhahdeen alxamdu lilah. Mar kasta waxa curfi iyo dhaqan ah qofka mar kasta uu howl dhameeyo inuu yidhahdo alxamdu lilah, markuu howl bilaaban inuu yidhaahdo bismillah. Sidoo kale waxaa kaloo dhaqan oo curfi ah qof kasta oo wax ku siiyo inaad tiraahdo mahadsanid, inaad tiraahdo, lan nebigu wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah." Yani qof aan dadka ku shukrinin oo qof aan Allahna u mahad celinin, laanna bini aadamka waxa kuu qabta markaad ku shukrayso dadaalkiisii qofkaas way fududa Allah inuu mahad celiyo. Axbaabi, saad u jeedaan, yacni ninkii imaamka ahay wuxuu arkay lacag meel taal. Sheekh Mustafe, ustaadkii, macallinkii, imaamkii xaafadda, wuxuu arkay lacag meel saaran. Markiiba lacagtii meesha wuu ka qaaday, meel ayna dadka dhan ogaan karin oo asaga bese og yahay yuu lacagtii geliyey.
هاجر، اعملي بقى كوبايتين شاي حلوين كده، شاي مظبوط، ها؟
حاضر حاضر، على طول اهو.
شرفتنا النهارده والله يا شيخ مصطفى.
ربنا يكرمك يا استاذ حازم، ده الشرف لي انا والله.
مع الف سلامه يا شيخ مصطفى.
Saa daraaddeed Sheekh Mustafa mar allaala markuu saa u jeedaan odaygii xaafadda uu dhoweeyo albaabka ka saaray, wuu soo noqday isagoo markaa sheekha ammaanayoo leh waa nin edeb badan, waa nin usluub badan, waa nin akhlaaq badan, maasha Allah. Sheekh Mustafa asoo ku hayo, markiiba gabadha way qaylisay, way daashay, lacagtay dadayeysaa. Saa ujeedaan lacagtii masruufka ahayd oo bishaas oo dhan in la masruufta la rabay. Gabadhii shakiya qaaday. Odayga wuxuu yidhi: "Maxaa dadayeysaa?" Waxay tiri: "Lacagtii meeshaan saarnaydaa dadaya." Ismana qaadan lacagta. Sheekhii, imaamkii, ustaadkii, macallinkii, Sheekh Mustafe yaa lacagtii qaatay. Wuu ka diiday, wuxuu yidhi: "Macquul ma ah." Markii dambena wuu yeelay, leanna markiiba lacagta meeshay saarnayd asagaa markiiba qaaday, wuu ka aqbalay, wayna isku waafaqeen In markaas Sheekh Mustafa uu noqday qof markaasi saariq ah, qof markaasi tuug ah.
ما يصحش طبعا.
خلاص يبقى ما تجيبش واحد حرامي في البيت هنا تاني.
خلاص يا ستي مش هجيبه هنا تاني. لا حول ولا قوة الا بالله. معقول يكون عمل كده؟
طب إيدك بقى على 400 جنيه اللي هو خدهم.
400 جنيه؟ يا ستي اعتبروهم ذكر على صحتك وعافيتك.
Axbaabi, saa u jeedaan, yani muddo kadib waqtigii waxaa ka soo wareegtay sanad dhan, waa la ciiday, muddaa ka soo wareegtay, bilooyina ka soo wareegtay, yani ramadaankii kale la soo gaaray. Odaygiisa u jeedaan guriguu soo galay, wuxuu u bishaaraynaya gabadha xaaskiisuu leeyahay Ramadaan mubaarak, laakiin waxaan rabaa inaan wax kuu sheega, miyaaga aqbalaysaa? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in maadaama sanadkii hore sheekhi Sheekh Mustafa aan maamuusnay inaa intaa iska cafiso, oo waxaan rabaa Sheekh Mustafe aad soo celisid uu bishaana sidoo kale barakaysa nala afuro si sanadkii hore. Gabadha way ka diiday arrinkii, waxay tiri ma suurtagelayso inuu Sheekh Mustafa nala afuro mar dambo, leanna maxaa yeele Sheekh Mustafa waa ninkii maalinkiina lugooy lacagta xaday, marka ma suurtagelaysa arrinkaa. Odaygu wuu ku adkeeyey, way suurtagelaysaa, iska cafi, iska saamax. Waxay tiri hal shardi aan wataa. Shardiga waa muxuu ku yidhi? Waxay tiri shardiga waxa weye inaa ii fasaxdo in aan la kulmo oo arrinka aan weydiiyo, leanna asagana waa u fiican tahay, annagana waa noo fiican tahay, maxaa yeelay asagana waan isaan u cafino, asagana suu dembiga u qirto oo ma garanaysaa qalbigiisana uu dego. Waayahuu yidhi, arrinka wuu ogolaaday. Axbaabii, saa u jeedaan, odaygii guriga uu soo dhoweeyey Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe waa wada afureen, sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ay ku xamdiyeen.
ألف هنا وشفا يا شيخ مصطفى.
الله يهنيك يا أستاذ حازم ويبارك فيك يا رب. شكرا على الأكلة الجميلة دي.
يا حازم، حازم.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan u wada jeednaa gabadhii inay u baaqayso odaygeedii. Waxay leedahay ma soo geli karaa? Sida curfiga uu yahay waa inaan weydiiyo imaamka ayuu leeyahay in aad la hadli kartid gabadhii uu ku imaanayso inaan dhaho. Imaamkii wuu ogolaaday, ha ila hadasho. Gabadhii way soo hor istaagtay. Imaamkii waxay dhihi kartay dhahda, afkee furatay, waxay dhihi karta ayay dhahday. Maxaa kuu dhaha Sheekh Mustafe? Nin imaamaa tahay, nin mas-uulaa tahay, macalinlaa tahay, ustaadaa tahay, nin diinlaha tahay, maxaa lacagta u qaadatay? Mase maa qaadan? Runta noo sheeg. Sheekh Mustafe ninkii odagaa indhuhu caddaynaya, wuxuu isleeyahay talow muxuu jawaab keeni doonaa?
في الوقت ده ما كانش فيه غيرك انت واخويا بس اللي في الأوضة، تفتكر مين يعني اللي هياخدهم؟ مش عيب عليك، شيخ محترم ويعرف ربنا كويس قوي زيك يمد ايده على حاجة مش بتاعته؟
Markii wuxuu yidhi nacam, waan qaatay. Odayga mar allaala markuu maqlay arrintii lacagta waa qaatay, uma kaadinina, wuu u saarsaariyey asagana. Wuxuu dhihi karu dhahay mas-uulaa tahay, miyaad Ilaah ka baqayn? Qiyaamo inuu kaa dambe, nin diin laha tahay, maxaa kaasi ah, maxaa kaasi ah, maxaa ku helay? Sheekh Mustafa wuu yaryaraaday, gabadhana meelay ka qaylin, odaygana meel. Sheekh Mustafa
أنا فعلا أخدت الفلوس دي.
بقى كده يا شيخ مصطفى تمد إيدك وتسرق؟ بقى انت شيخ انت يا جدع؟ من أملك لم تخونه لو كنت خاين. وبعدين إزاي بتركع لربنا كده وبتصلي وتمسك كتاب الله وتسرق؟
Wuxuu la oyna asaga la murugsan yahay, wax kale ma aha, wuxuu la yaaban yahay asaga ama uu leeyahay Sheekh Mustafe, ani lacagta waxaan geliyey kitaabka, yani waxaan la murugsanahay arrinka ah, yani sanadka ramadaanka hore ilaa ramadaankan lacagta kitaabka aan geliyey, kitaabka weli aan la kala furin. Way yaabeen.
بس يا أستاذ حازم، أنا ما أخدتش الفلوس دي وحطيتها في جيبي، أنا أخدت الفلوس وحطيتها لكم هنا في المصحف اللي على الرف ده.
مزعلني مش انكم اتهمتوني بالسرقة.
Sheekh Mustafe markii dambe wuu baraarujiyey, wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahi subxana wa tacala waa ka hajirteen, kitaabka Ilaahi subxana wa tacala ma akhrinaysaan, maxaa idinku dhacay, maxaa waastaan, xaalka muxuu yahay, isku noqda, Ilaahay ka cabsada.
Axbaabii, qisadatan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ama eena tusinaysaa ama yacni aan ka baranaynaa faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u tiro badan. Ani ahaanteyda yacni afar faa'iido yaan ka faa'iidnaa is oran karaa. Dabcan waxaa laga yaabaa adiga faa'iidooyin kaleoo ka duwan inaad ka faa'iiday, nala soo wadaag si aan kaaga faa'iidaysano oo walaalaha kaaga faa'iidaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ajir badan kaaga siiyo. Kow, aniga waxaan ka faa'iidnayaan is oran karaa, yacni bimacnaa qofka inuu qofka kalo ama dadka ha badnaadaan hadday doonaan, inuusan dadka tuhmin weligiis. Hadda waa aragteen sheeqan, maasha Allah, wuu yimaaday, wuu afuray, yacni lacagtii ay waayeen xaqiiqatan tuugay ku tilmaameen, way caayeen, way aflagaadayeen, waxaasoo dhan wuxuu ahay tuhun, way tuhmeen. Weliga Allaha ummaddaasi ama qof walaalka ha noqdo ama dadka, weliga ha tuhmin. Annaga daa'iman Soomaali markaan nahay xataa waxa weeyaan waxa dadka isku diro inay kala go'aan keeno ama cuqdada keenayo ama qofka inuu qofka kale u caroodo keenayo waa tuhun. Daa'iman waxa inta badan ugu badan tuhunkaas weeyaan. Dabcan tusaale waxaa laga yaabaa labadan qofood, si kale markaa idinkugu dhigo, labadan qofood wada socdo waxaa laga yaabaa inay isqabaan. Labadan qofood waxaa laga yaabaa wiili hooyadiis inay yihiin. Labadan waxaa laga yaabaa laba qofoo wada dhashay inay yihiin, laba qof wada shaqayn ka dhexeyso. Hadday wada socdaan, haddii guri ku jiraan, qofka hadduu wax jeebka sii gashanayo, qofka hadduu meel ka sii baxayo, qofka meel fiicnin hadduu dhex marayo, haddii waxay doonaan ha noqdaan, weliga Allaha qof muslim ama dadka muslimka ha tuhmin, ha tuhmin weliga Allah. Tuhunka yani diinta sal iyo baar kuma laha. Ilah wuxuu leey: ina bacda adanni ithmun, malaha qaarkiis waaba dembiba, sooma garan? Marka aan iska ilaalina oran lahaa, bimacnaa waxaan ka faa'iidna waxa ugu horeeya weeyaan. Lambar labo, waxaan kaloo ka faa'iideynayaan is oran karaa, adigana insha Allah ra'yigeeda hanaga ilaawin insha Allah, iyo faa'iidada adig ka faa'iideyna nala soo wadaagta biidni Illahi tabaaraka watacaala, in aan dadka ummadda ama shakhs ha noqdo ama dad badan ha noqdaane inaan iska cafino. Taasna waxay calaamad u tahay ku tusinaysaa hadda matalan ayaga way afursiiyeen, qaladow ka galay, waa si way iska tuhmeen qaladow ka galay yeelkadiisa, laakiin way iska cafiyeen, way iska cafiyeen. Sidoo kale asagana dabcan qaladkii ayaga ee ka galeen iyo aflagaadadii, dabcan nin sheekh waa uu cafinaya. Idan dadka weliga iska cafi. Yani taasi waxay tusaale u tahay ama ku tusinaysaa ama sunnada Ilaahay ama adduunka wuxuu Ilaah u abuuray ama bini'aadanka ama diinta Ilaah usoo dejiyey eeba tahayba in bini'aadan kasta uu qaldamayo. Ya hadduusan qofka waxaan uusan caadaysan ee maanta aad qofka ma garanaysaay ku nacaysid ama ku goonaysid ee tahay un qalad soomo, adiga berri waa qaldami karta. Ilah wuxuu leeyahay yani miyihina jecleen adinkaba intaad dembi iga gashaan inaan i cafiyo? Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Amba ina idiin dembi dhaafo waa jeceshiin. Idan adinkana ummadda iska cafiya. Maanta qofka markuu qalad galo ha ku tiigsan, saa doonta ha ku samayn, ha ku xadgudbin, adi beri waa qaldami kartaa. Qof kasta la tacaamulaysid, hadduu ninkaada noqon, hadduu walaalkaa noqdo, hadduu aabbaha noqdo, hadduu hooyadaa noqoto, haddii deris noqotaan, hadduu sheekh kasta yahay, cid malaa'ig ma jirto, cid kasta waa qaldamaysaa. Fursad sii qofka, iska cafi qofka, soo dhoweey qofka, sooma garan? Marka ummadda weliga ha ku xadgudbin, qalad ee galeen ha ugu xadgudbin ama adig ee kaa galeen. Marka in laiska cafiyo oo waxaan qisada ka baranayna, Ilaahayna subxaana watacaala uu nafarayo, sunnada iyo nebigana uu nafarayo, diintan ee tahay koonka Ilah wuxuu abuuran uu yahay. Lambar saddex, waxaan kaloo ka faa'iideynaa qisadan waxa weeyaan in qof kastoo bishan barakaysan aan maanta ku jirna aad ujeedaan, yacni qof kastow wuxuu Ilaahay ku siiyey dadka afursii, dadka afursii. Faamiligaas ninkaas sheeqa ah, imaamka ayay afursiiyeen. Waa waxaan ka baranayno inaan annagana ma garanaysa dadka afursiino, si ma garanaysa ajir badan iyo sadaqa noogu noqoto ee naarta nooga xijaabto. Sidoo kale lambar afar, waxaan kaloo ka baranayna waxa weeyaan qisada muhiimadeeda dhan ee tahay aan inaan u horumarayna ee ahayd, yacni waa ujeedaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala haddii sanad ka sanad, dad sanad baaba laga yaabaaba sanad ka sanad iska daayay inuu qofka kitaabka uusan kala furin. Dabcan waa laga yaabaa maalan qofka inuu ku faanayo, maadaama dadka kitaabka u yara dhowaa isleenahay in macalimiin ay yihiin saasoo kale, bimacnaa lama rabo kitaabka kala furistiisa. Waxaa loo baahan yahay Niyada loo baahan yahay. Looma jeedo inaa arday u akhrinay sidoo kale iyo inaa ma garanaysa wax dad u akhrinay, waxaas looma jeedo. Waxaa la rabaa kitaabka si niyad adig inaa kala furtid, waqti siisid, waqti gelisid, Qur-aan raatib aad leedahay, ma garanaysa, adiga waqti aad ma garanaysa si gaar u akhrisatid, ilaa ugu cibaadaysanaysid, wardigaaga ah inaad samaysato. Marka waxaa laga yaabaa in kitaabkaas kala furistiisaba intaas sano inay kugu dambeysay. Laga yaabo inuu gurigaada oolin bala. Waxaa laga yaaba hadduu gurigaada yaala xataa sidii familigaas oo kale in guriga camiraad iskaga yaal, la yidhaahdo waa iska diin jecel yahay, kitaab u akhristaha lagaa sheego iyo sawir bes inuu meesha u saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale. Waxaa laga yaabaa haddii lacag lagu geliyay sidii familigaas oo kale in 10 sano intay kasoo wareegato lacagtii lagu yimaado. Bimacnaa haddii aad kala furto waa arki leeda ka dhigan tahay. Ninka sheekh hadda wuxuu aad iyo aad oola walwalay familiga kitaabka Ramadaankii hore bishii ilaa sanadkan kala joogo bishii kale Ramadaan kitaabkii hadday kala furi lahayn lacagta way heli lahayn. Kitaabkii aysan kala furin, si xun ay u tuhmeen inay iscafiyeen. Maasha Allah, wax badan baa qisada ka baranayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka adigana insha Allah ra'yigeeda nala soo wadaag. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuusan naga yeelin kuwa kitaabka aan kala furin. Marba haddii kitaabka Ilahi subxana wa tacala aad kala furaynin, yani Nabigu wuxuu leeyahay: "In alladii laysa fi jawfi shay min alqur'aan kalbeyt alkharaab." Marba kitaabka haddaa kala furaynin, afkaada wuxuu noqonaya guri kharaab. Gurigana sidiisa wuxuu sharaf leeyahay inta la degan yahay. Haddii guriga laga guuro waxaa bahalgalay inuu noqonaya. Marka saa daradeed kitaabka Ilaah markasta aan kala furno si uu Ilahi subxana wa tacala waxa loogu dhowaado, loogu wardiyo waxyaabaha ugu wanaagsan wey, waxyaabaha qalbiga qofka ugu daga wey, waxyaabaha ma garanaysa shifaa kuu noqonaa wey, waxyaabaha shayaadiinta kaaga difaaca, Ilaah kaaga difaaca iyo sharta iyo xiqdiga iyo dhibaatada bini'aadanka, wax muuqday wax qarsoonba. Marka insha Allah Ilahina Qur-aanku sheegaya, marka xijaab buu Qur-aanku noqonaya. Marka Ilaah subxana wa taala na waafajiyo Ramadaanka ramadaankiisa, Ilaah subxana wa taala kheer ha nagu gaarsiiyo, kana kheer Ilaah subxana wa taala soo noogu bilowda noogu khatimo, dembiga dambi waalidkeen baa laha dhaafo. Muuqaalkaas haddaa isku waji cusubna, Sheekh Bacadla la yidhaha waa kusoo dhaweynaya. Haddii hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, insha Allah muuqaalka like sii kaar, siina share gare, subscribe saar haddaa cusub tahay insha Allah. Allah idin barakee, isma dhaafna, xayaakum Allah. Isku soo duceyno, muraade badan baa leenahay insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo yeela diinta Allah subxana wa taala ha noo caafiyo. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.